Jimco ahayd, dabadeetana aanu dib u soo riixnay oonu ka dhignay 4ta bisha 11aad ama Nofembar, niba siduu yaqaano. Marka hore halkan waxaan ka salaamayaa madaxda halkan iskugu timiday ee guddoomiyaha gobolka ugu horeeyo, guddoomiyaha maayirka ama golaha deegaanka, saraakiisha, saraakiil xigeenada, maareeyayaasha, hadday dekeda tahay iyo hadday tahay biyaha, xogeyaha dowladda hoose, salaadiinta, waxgaradka, saraakiisha ciidamada, dhammaan marti sharafta halkan iskugu timida, nin walba title-kiisaan ku salaamayaa iyo bahda saxaafadda. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, maanta waa sanad guradii ciidanka bileyska. Marka horena waa halkan waxaan ka salaamayaa salaan guud oonu soo ciidanka bileyska dhammaantiiba, oo ugu horeeyo taliyaha ciidanka bileyska, sarreeye gaas Maxamed Aadan Sanqadhi, taliya xigeenka Cabdi Xasan Mire iyo taliya xigeenka labaad Daan Cali Wacays iyo saraakiisha kale ee halkan joogta, laga bilaabo taliya xigeenka qaybta ee halkan jooga. Waxaa si gaarana ugu mahad celinayaa guddidii xafladdan isku soo dubariday ee ka koobnayd qaybta bileyska ee uu hogaaminayay taliya xigeenka qaybta bileyska, Gaashaanla Dhexe Jaamac Ismaaciil, iyo dhammaan marti sharafta kale. Haddaan in yar ka sheekeeya ciidanka bileyska iyo taariikhdiisa, ciidanka bileyska waxaa la aasaasay sanadkii 1993-kii, markii aan la soo noqonnay gobonimadeenii 60kii naga luntay ee 91kii aan dib ula soo noqonnay, aasaaskii ciidanka bileyska 93. Ciidanka bileyska waxay ama wuxuu soo kala mara xaalado kala gedisan ilaa laga bilaabo maalintaa ilaa maanta la joogo. Way kala gedisaan xaalada soo maray saraakiil badan. Waxaana halkan uga tacsiidinayaa taliyayaashii ciidanka bileyska soo maray oo intoodii badnayd ay dhinteen, marka laga reebo taliyaha ciidanka bileyska ee iminka jooga, sarreeye gaas Maxamed Aadan Sanqadhi, oo hawl badan ka qabtay ciidanka bileyska. Isna intuu joogay ninba meel buu soo gaadhsiiyey. Xaaladaha ciidanka bileysku au soo maray xaalado kala gedisan bay ahaayeen, waana laga soo gudbay. Maantana waxaanu maraynaa meel wanaagsan oo ummaddeedu ciidanka bileyska ay ku nasatay, qarankoogana ay wax uga qabteen. Waxaana ka rajaynayaa ciidanka bileyska Ilaahay inuu sanadkaa sanadkiisa guul iyo barwaaqo ku gaadhsiiyo. Ciidanka bileyskana waxaan leenahay ee gobolka Saaxila, halkaa ka sii wada intaa iminka aan ku jirna hawsha, waa inaad kor uga sii dhaqaajisaan. Waxaan kaloo u mahad celinayaa dadweynaha Somaliland, gaar ahaan dadweynaha gobolka Saaxil, magaalada Berbera iyo dhammaan guud ahaanba gobolkaba, sida wanaagsan ee ciidanka bileyska ula shaqeeyaan. Ciidanka bileysku wuxuu u taagan yahay oo u idman yahay naf, badbaadinta naf iyo maalba ee qarannimada Somaliland. Ciidanka bileysku hawsha uu qaranka u hayo waa hawl habeen iyo maalin wakti aan lahayn. Dadweynaha kale ama shaqaalaha kale waad og tihiinoo saacado gooban bay shaqeeyaan, meelo ay kuway nastaan, wakti ay nastaan bay leeyihin. Waxaa laga yaabaa ciidanka bileysku inuunan habeenna ama ciidaha marka la joogo inuunan maalin la soo ciidin. Marka laga bilaabo anigu iminka anigoo kale iska soo qaado, waxaan garanayaa malaha dhowr iyo 20 sannadood maalin carruurtayda lama ciidin. Waayo intaa waxaan u jeednaa inta kale saraakiisha iyo inta kale ciidankuna waa ilaa mid weeyaan. Waxaan intaa u soo jeedaynaa, ka hormaraynaynaa reeraha iyo carruuraha, ka hormarayna danta qaranka oo aanu huwanahay sharafteedii. Aadna waad u mahadsantihiin dhammaan. Waxaan ciidanka bileyska ka rajaynayaa inuu Ilaahay ku guuleeyo hawsha qaranka ay u hayaan. Waxaan kaloon ka ilooba salaanta oo halkan inaga maqan maareeyey dekeda Siciid, oo isna inaga maqan hawl qaran u maqan, oo isna hawl weyn nagala qabta. Waxaan aada ugu mahad celinayaa saraakiisha halka joogta ee sida gaarka ah noola shaqeysa, sida barasaabka, maayirka, saraakiisha ciidamada, waxgaradka, aqoon-yahanka, caaqiliinta, waxgaradka dadka maarata reer Berbera oo ciidanka bilayska hiil iyo hooba la garab taagan. Aad baan idin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Imkan waxaan kusoo dhaweynayaa guddoomiyaha gobolka, Cali Cabdi Cabdilaahi Cali Xasan.